Ciidamada dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in khasaare uu ka soo gaadhay dagaal ay ciidamadeedu la galeen koox hubaysan oo ka dagaalantay waqooyiga dalkeeda. Bayaan ka soo baxay militariga dowladda Masar ayaa lagu sheegay in 7 ka mid ah ciidamadeedu uu dhaawac ka soo gaadhay dagaalkaasi, inkastoo aysan sheegin tirada ku dhimatay dagaalka ay la galeen kooxda hubaysan ee ka dagaalantay waqooyiga dalka Masar. Qoraal ay soo dhigeen barta Facebook ay ku leeyihiin waxay ku sheegeen in howlgalka ciidamadeedu ay ka fuliyeen gobolka Sinai ay ku dileen 15 ka mid ah kooxda Takfiir, halka 25 ka mid ah isla kooxda Takfiirna lagu dilay duqeymo laga fuliyey waqooyiga bari ee dalkaasi. Militariga Masar waxay sheegeen in dagaalku uu dhacay intii u dhaxaysay 1dii bishii Sebteembar ilaa 9-kan bisha Disembar. Ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa intaasi ku daray in arrintani ay u suurto gashay kadib markii ay iskaashi la sameeyeen ciidamada ilaalada xadka oo duqeymo ka fuliyeen kuna burburiyeen 21 ka mid ah gawaadhida dagaalka ee kooxda, kuwaasi oo doonayay inay ka soo tallaabaan deegaanada dhanka xadka ee dalkaasi. Militariga dalka Masar ayaa loo daadgureeyay gobolka Sinai, waxaana halkaasi la geeyay hub culus markii ugu horeysay tan iyo markii Masar iyo Israa'iil ay wada gaadheen heshiis Camp David sanadkii 1978kii. Kooxda ka howlgeli jiray gobolka Sinai ayaa qaaday weeraro badan oo lagu hoobtay. Isku soo wada duubo, waxaa marba markii ka dambeysay sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Masar iyo sidoo kale kooxda Takfiir oo ka dagaalanta galbeedka dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.